Dalaaqadii saddexaad goormee dhamaata? Laba ogaay aniga, tii saddexaadna gadaal may kasoo booda.
Saddex mar oo i furo waa dhamaatay dalaaqada saddexaad. Ilaa indhahaas aa beelaa, taliya.
Ee maya, laakiin midaan ku weydiina, ani laba ogaay, tii saddexaad ma goormee dhacda? Iyadoo la hurdaya may dhacda? Tii saddexaad goormee dhacda?
Tii saddexaad wuu soo duuba, maxaa Martin miya tii saddexaad?
Ee maya, tan tii labaaday ahayd dhe adiga mid kow waa ogaay.
No, tii labaad maahan, codtiisa dhegeyso.
Oo Cabdulaahi waa ogaay habeenoo meesha saarnaa.
Taliya, anaa kuu sheega. Mar hal dalaaqa may uu furno? Ah, Cabdulaahi Diifla soo la joogo.
Oo Cabdulaahi markuu meesha saarnaa hal xaba waa ogaay, haa.
Haa, hal dalaaqoo igu furay. Mar labaadna si bareefada dadka uma sheegin, waa ka qariyey. Mar labaadna si bareefada oo hal dalaaqa igu furo, oo dalaaqadii labaada martuu dahabtii iitadaayo waa Dahabtuu igu raaligeliyey, dahabtu martuu iitadaayay ahayd hal dalaaqoo igu furay.
Bareefad miya? Miya?
Dalaaqadii labaad oo igu furay martuu Dalaaqadii labaad martuu igu furane, dalaaqadii marta dalaaqadii labaad martuu igu furane, aa istaa waxaa aa tala tagnay, muddaa tala aamusneen.
Yaa markhaati ah.
Kadib wuxuu igu yidhi, "Raalli noqo, waa dalaaqa saddexaad aa noo hartay, waa kugu noqonaa, jaanis tala haysanaa oo u dambeeye, tan dalaaqadan hadda aa ilaashan," oo igu dhahay. Dahabuuna ii taday. Waxaa ku dhahay inaa raaligelisaa rabaa, waa igu ani waa ku jecel mar walbo, martaa isku dhacna furiinta aftuu taayaa ku dhaha, ceeb waa waxaas. Nin oo sabar la naqaa dhaha naatay ninta waa la isku dhici karaa, waa la isdagaalaa, laakiin waxaa furinaa yidhi haddaa isfurnaa yidhi xaaraan ma iskula joodayna, dad isjeclaanay, hadhow wadaa iskugu soo noqono ma haysano. Marka waxaan ku dhahay furiintan oo maanta dhan taa fudfudud oo afta taa jooda iska daa, martaa tala tagno, martaa isku dhacnaba furiin has sheegin baa yidhi, ha samaynin, waa ku furay, waxa waa ku fura hadhiinaan dhah. Hayo igu yidhi. Martuu dalaaqadii labaad igu furay, dahabtuu ii tada, dalaaqadii saddexaad oo igula naqday, mar dambe ma ku furaayo yidhi. Waa tanaa dalaaqadii saddexaad haddana waa furi, waa i furay anoo soo maqan.
Laa xawla walaa quwata.
Marta taliya, ninta nin xanuunsan waaye, ma darata naag tala hadduu guursado xataa saasuu u dhaqmaa taliya, ninta nin xanuunsan waa, dalaaqada afteeba ta saaran tahaba martaa indhahoo kaaga dhufana hal dalaaqo.
Horta istaali waxaan la yaabanahay. Inuu xanuunsan yahay waaba u jeedaaba, istaahilay. May, horta inuu xanuunsan yahay ninka waa ujeedaaho.
Martaa martaa ismuruntiinba taliya, horta taliya noo.
Horta ninkan aan ku fogaanin, saa'idna yaa u fogaanin hadda Waxaa lama hubee.
Taliya ma ila hadlay adi?
Jimcaha Boorsadan qaadan kartaa.
Taliya ma ila hadlay?
Haye.
Martaa ismuruntiin aan ku yiri, ninta martaa ismuruntiinba halta dalaaqa indhahoo taaga dhufanaa, nin dulqaad la maaha.
Qoray oo la barbarahayo camal oo u barbarahooyaaba risaasta sida loo rido barahooya.
Saddexdii dalaaqo mid mid oo igu furay.
Abo abo, ilaa ninaa waxaa la yidhi ninaa tali jirin haddoo taliyo, ninaa hoogi jirinaa hoogaa la yidhi, no.
Aa wallahi dalaaqooyinkiina waan ii dhiiba in ani inaa ani haya ku fiicneed, wallahi maba dhiidhiibeen.
Maamada Laakiin laakiin
Halta xabo oo adkay lahay oo u dambeyso si kasta haddaa isku dagaalamaan daayeen, laakiin nacas buu igu noqday. Naagahan xumo hadda isku dagaalaa fariin u dira, aamus taliya. Naagahan oo ninta isku dagaala, shabdha taliya, shabdha no, aamus no. Naagahan ninta isku dagaala baa tariin u diraya, fariin u dirayaaye, shabdha muutan ii taadi. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta oo saaxiibteydii ahayd oo Sweden joogtay. Intaan ta badan noo aamus. Halow, ismaqal ma jiraa? Naagta oo Sweden joogto oo Rooro ee uu qoran tahay oo 3 4 5 ee uu qoran tahay oo rashta la soo qabsato, walaalay, waxaan kuu sheegaa, iyo Farta Xaaji, habarta oo Finland ku dabowday oo nin la-aanta dishay oo intaasoo sano ku nool oo waxba nin aan rabin aana jirin, oo hadda nin ani i furay hunguri iyo rabitaan damcayso, Farta Xaaji iyo naagtan taloo saaxiibada ahaa jirnay oo udaadeenta oo Sweden joogto, fariinaa idin farayaa. Dumarow, dumar baa tihiin koley, jir tor jirnaadeedna taba isma dheero. Ani dumara ahay, idintana dumaraa tihiin. Walaalayaalow, maanta waa odahay Farta Xaaji, adin intaas waa rabtaa. Gabadhan talo Roora la dhahayana, walaalay, adi waa ku ogahay oo saaxiibada ani iyada ahaan jirnay, waa ku ogahay, adna nintaas waa rabtaa. Hadda layfaa lasoo qabsataa, waa la sheekaysataa adoo iska dhigaayo in adeertee waa walaaltee waa leedahay. Haddaa ay Farta Xaaji oo guuraysays, waxaa tiri ninta waa walaaltee. No, walaal abaaye, wuu kushubaasanaya, ani waa ujeeda leftiin waa iga soo waayo, ani adaa firin dhisa ninkaani balooga oo isaaran, laakiin ani adaa firin dhisaana waa ujeedaa. Balse niyadaada ku siisa naag dhan oo saaxiibe aa jirteen, gabaraa wanaag isku barateen oo saaxiibe aheedeen oo media ista barateen oo dee iida aad ishor barateen, see ku teentay inaa ninteeda martuu furo aad yacni la
Qoftii haddana waa la joogtaa asagii maanta diintii hataa casay. Haa, diintii hataa casay. Qofta waa qof sig ah. Hoos bay joogtaa, ma soo qabanayo aniga. Qof diinta caynaysa soo qabtaa hadda hoos bay joogtaa, ma soo qabanayo.
Maxaan ka soo qabtaa? Ii sheeg.
How come diintay u caynaysa?
Habeenkii dhawaa sawir ila gashay oo bilaash ah. Walaal, fikirkaada qaadisiida dadka kalaan siiya.
Anyway, naagta tani annaga wax ay noogu fadhida ma laha.
Qofka
Waxaan awoodnaa inaan reportno daset oo aad la xiraba waxeed oo dhan. Waana kuu sheegay habeen hore, aniga habeen hore ma habeen ka horeeyay soo fuulaysay eeda. So marka waxa Soomaaliya a awoodaan in aad report garaysaan daset, yaanan la fiirsanin, yaana qulux iyo balaayana loo dirin, shaqo kuma leyna quluxdeeda, laakiin waxaan awoodnaa inaan report garayna. That's it, that's all. Waana soo dhigay gabadhiga hooseysa siye because madaxa bay igu xanuujiseen.
Qofka diinta hadduu caynayo ma la soo dhaweysto, laakiin qofka lasii jooga kasi daran.
Lama soo dhaweysto because diintii faraha la galay.
Lama soo dhaweysto. Qofka lasii jooga kasi daran.
Taa wuxuu leeyahay darajaba ma jirtee.
Ah, qofka lasii jooga ka daran.
So you have to qofkaas inaad ka fogaata intaa ka fogaan karto. Marka annaga haddaa Soomaalina waxaan awoodnaa report haddaa ku dhufano, war 50 people hadday ku report is gone here, way baxaysaa. Marka ma samayn karnaa? Waay ma samaynayna, waa u dhuumanayna, waa gelaynaa, meesheedaan qabsanaynaa, waa u qabsanaysaan. Hala isku raaca naagta tani in la report garay, that's all.
Maya, qofka hadduu marba diintii uu ku xadgudbayo oo diintii uu caynayo, waa qof tegey. Dadka fiirsani muslim ma ahan dee. Qofka fiirsanaya muslim ma ahan. Taas waa taa dadka diinta mar dadka diinta, qofka diinta ku xadgudbay weligaa ka carar, ka fogow walaal, waa qalad waay. Maxaa muslim ka taha adiga? Qof diinta ku xadgudba makaa fiirsanaysid, waxaa muslim ku tahay ma ii sheegi ka dhaca. Haye, qofkaas hataa qabiil laguma tilmaami karo. Qabiil hataa inaad ku tilmaantid waa qalad, aad baa u qaldan tahay. Qabiil hataa laguma tilmaamo qofkaas kale. Qof marba hadduu saas uu yahay, noocaas uu yahay, qofka marka taageerayo naftigiisa diin fiican ma haysto. Waaya, sida gabadhaas koro haddaa ay aamusiyey gabadha landheeraha si walahda sida inaad aliya.
Haa, anigu waxaan doonayaa uun inaan yidhaaho hablihii iga horeeyey si fiican bay u hadleen iyo wiilkii iga horeeyey in la block gareeyo waan ku raacsan yahay. Inaan la daawanin, anigu ma daawado, laakiin waxaa soo gogo-aan un baan arkaa ee dadka soo dhigaan oo kale.
Yes iyo no soo qoran markuu qofka hadlaya, committee ugu soo qora sax iyo qalad. Qof walba waa kala waanaya ama yes iyo no, inta taageersan, inta taageersaneyn, committee ku soo qora. Ku soco walaale.
Haa, marka aniga ma daawado, to be honest with you, because patient aan ku daawado ma haystaba. Waayo waa qof aan hadlaynin, si fiican u hadlaynin oo hadalkii kusoo celcelinaysa, kusoo celcelinaysa. Marka patientka iyo samarka anigu ma haya aan ku dhageysta maanta dhan iyo daaqad la korayo waxaa. Marka laakiin waxaan arkaa waxa lasoo gogooyo. Dadka iga horeeyana way ku saxsan yihiin in la report gareeyo labadoodaba. Isaga waa narcissism weeyaan oo wuxuu doonayaa inuu gabadhan control gareeyo, dadka mindkoodana uu control gareeyo, uu ka dhaadhiciyo yani waxaan jirin oo kale de waan isqabnaa, waa xaaskaygii, hadhowta waan furay, hadhow waan isku noqonay. Iyadana ay believe garayso. Iyada haddaan usoo noqono, de isagoona jooginba iyadu meesha ay joogtay. Maadaama ay joogtayna, sidaan hore u sheegayna, anigu saan isleeyahay dee trauma baa lifekeeda kusoo dhacday. Hase ahaatee gabadhii iga horeysa waxay tiri ma xanuunsano. Hadday xanuunsan tahay dowladda ayaa dhakhtar geyn lahayd oo meel geyn lahayd oo Germany bay joogtaa. Waxaynu ognahay mental health waxa la yidhaaho wax la arki karayo iyo xanuun jidhkaaga haysan karaya maahan, laakiin waa sida maskaxdaada u shaqeeyo. Marka sida maskaxdaada u shaqeynaysa ama u karaysanaysa sidaa maaha waxyaala
Maya, qofka diinta caynaya, qofka fiirsada asaga qof cuqubo qaba ah. Saxaabay ma tahay mise ma aha? Committee noogu soo qora. Ku soco, dhamayso inaad.
Marka sida maskaxdeeda, yacni xanuunka mental healthka la yidhaaha maahan xanuuna dawo u qaadanaysid ama qof uu ku arki karayo ku odhanaya waa xanuunsan tahay, dawo qaada ama dhakhtarka u tag maaha. Waa something oo within in you ah, waa sidaa dareemaysid, waa sidaa feel garaynaysid, waa wax waxaynaysid. Marka iyadu waxyaalahan ay inoo soo gudbinayso, anigu dee from my experience wax weeyaan waa waxay dareemaysa insidekeeda. Sidani hadda every week oo kale caada igu dhacday ku leedahay. Mar walba waxay leedahay uur baan leeyahay, waxaan baan doonaya, nin baan doonaya. Waa waxyaalahay jeceshahay oo kale, waa something ay doonayso oo kale. Marka is part of the mental healthka. Dhakhtarna kuma qaadayo, kuma odhanayo kaalayo halkanse dhakhtarka soo gal. Qofnana kuma geen karayo, qofnana ma odhan kartid qofkani dhakhtar yani wuu xanuunsan yahay hal xidho ma odhan kartid. Waa inuu qofku isagu u tagaa dhakhtarkii, uu isagu la xidhiidhaa oo inuu dadkii uu la dhiilgareeyaa weeyaan. Marka baa ofe iyada waxyaalaha ku saabsan oo dhan madax yani kuwada jir oo dhan waa wax ku saabsan Mental healthkeeda, maskaxdeeda weeyaan. Laakiin Soomaalida badankooda ma fahmayaan oo kale. Qofka markuu problemyaal badan uu haysto, they show it in different direction, mogtahay? Maahan inaa waalinta dharka iska dhigtay waxaa dad badan oo waxaan ugu jirta xanuunsan, laakiin aan show garayn karayn. Marka anigu I believe 100% is to do with mental health iyada ay haysato. Waxaase waxa u samaynaysaa inankan, laakiin mental health ma haysto. Baali wax weeyaan to control her and to show the media wuxuunan ahayn, iyadana iskaga dhigo wax kale, ma garanaysaa? Marka waxaasaa keenaysa waxyaalahaas oo dhan. Labadooda waxay ku fiican yihiin in layska block gareeyo, layska delete gareeyo, cidnana aanan daawanin. Laakiin Soomaalida the entertaining showgooda, waxyaalahay samaynayaan oo dhan ayay entertain garaynayaan. Marka iyaguna waxay doonayaan ay views ku helayaan. Iyadana caqli ka celisa ma haysato. Isaga caqliga u noqon lahaana lacag bunbu ka arkay. Marka intaasaan kusoo dhamaynaya.
Bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe. Indha cadda, sidaa fikirkaada. Qofka markuu hadlaya committee kusoo qora bal meesha waa qofka markuu hadlaya waxaa fiican committee inta mucaaradka, inta muxaafidka inaa kala ogaado. Dadka hoos way qorayaan, dadka waxaan sheegaya mute ku jira. Bal committee kusoo qora waay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantiin. King Soybow, aniga haddaan fikriga ka hadlanay oo meeshaan ummadda 99% way arkeen gabadhan way waalan tahay, mental health way qabtaa, lacag baan usii dheer, lacag jecel oo wax walba lacag jecel bay u samaysaa. Ninkan kalena lacag jecel buu asagana qabaa. Marka meesha waxa socda waa loo jeeda, asaguu ku shaqaystaa, wuxuu iska dhigaa waxaan waxba ahayn oo waxba aan u baahnayn. Haddana waa kaa galaasaha iisoo soo dhiganaya ciyaaraya ee ayadana markuu rabo dhahay waa ku noqonaya oo diintiiba ka tegay.
Maxaa ku caddaynaysaa inay waalan tahay?
Inay waalan tahay waa u jeedna. Sacuudiga ilaa halkan bay social media ku jirto, waxba kama qaldana naagtan.
Sacuudiga ilaa inta soo gelaya mise socon ma cid baa gacanta haysa?
Ilaa iyo Sacuudiga social media ku jirto ku
War asxaabay, soo qoro bal, qoftaa ma waalan tahay mise ma waalna? Committee bal ku soo qora. Dadkan dad xanuunsan maya, 500 oo qof fara fiirsanaya. Ku soo qora committee-ga.
Gabadhan 100% waa waalanta aniga ma dhahay, waxaan dhihi karaa, laakiin gabadhan qof diintiiba waxaa waa ku ciyaaraysa waaye oo diin kale miyay qaatay? Anigu waaba ka shakiib isagii ayadaba, sababtoo ah dee waxaan ma la dhihi kara dee xiriir iyo guur lama dhihi karo. Waxaan way ku tunteen diintii, way ku tunteen, waa loo jeedaa. Lacag jaceyl baan u arkaa anigu. Haddana ayadu waxaa la dhihi karaa waali baa ula jirto 90%. Horta ayadu ma fiyo baa la dhihi karaa, laakiin asaga lacag mise diintii buu ka baxa asaga, labadoo ma garanay wax ay ku ciyaarayaanba diintii dee oo annagan bay nagu ciyaaraan oo qalbiyadeena bes mar walba saan saan jimco walba laisku imaanaya. Maxay tahay la isfuraay Soomaaliya? Ninkan dadka Jarmalka joogo waxay igu caawiyaan lahay oo isku raacna meesha xaafadda magaalada ay degan yihiin, xaafadda ay ka degan yihiin. Magaalada waa lahay, laakiin xaafadda ay degan yihiin baa waxaa waaye adreeska dil arka maaragta. Waa u tegi lahayn iyo dowladdan ku dacweyn lahayn. Meesha xerada ayada boolis ba ku yaala dee, tuulo walba ama magaalo walba xarunta boolis aan ka dacweyn lahayn niyo waan dhihi lahayn waxaa naga qabta niyahow, baahidaa Soomaali ma qabto. Dadkan waxaa waaye lacag bay u waasheen dee, shaqaysta dhaha. Sharcigii iyo diintii way nagu dhelin iyo dhaqankiiba.
Indhacasow.
Haan.
Walaal.
Balow.
Indhacas.
Haa.
Walaal.
Ha dhamaysta dhaaf.
Maahan.
Inaadan gabadha ha dhamaysta dhaaf. Kuwinay qofka ha kasoo dhexgelina, committee ugu qora. Waa ku siinaa kuwin inaadan qofka fikriisa oga baxa ha dhamaysto.
Maalin waan isoo
Indhacasow, inaadan habeen dhaxaas halkaan noogu imaatay, aniga gabar beelo la halkaas joognay. Annagaa boqol naga soo furato nacaynaysid. Haddaa fikirkaaga qaada ma qaadanayso. Indhacasow, dhamaysto fikirkaadi walaale. Qofka committee ugu qora muku hadlayo.
Walaalayaalow, waa mahadsantiin aad dhegeysano.
Adduunka qof committee wax ku qoraa ugu jeclaa aniga, laakiin qof mute soo I don't like that waay.
Midda kale
Ku soco walaale.
Walaalayaalow, midda kale inii sheega waxaa waaye dadkan waa dad naga ilbaxsan, laakiin waxay arkeen dad ay ku ciyaaraan bay arkeen. Dadkeeniba Soomaalida wax iskaga dad lagu ciyaaray u badatay, ay u bateen Daar Cali Sow iyo dad badan oo meesha soo noogu ciyaarayeen. Soomaalida caqligii waa ka tagay. Dad caadi oo loo jeedo saddex badan ka badan isfuray, afartoo ka badan isfuray baa haddana sagaashan lasii daawanaya oo guryahooda loogu biilaya daawasho. Waa loo biilaa ayadoo danka ma laha. Meeshay joogto kaan bay ku jirtaa, waa una guri caadi inay qaadatay in kale yaa og. Sharciga waxa lagu siiyey waa inay dee dhaqankiiba ka tagtay oo diintiiba doorinaysa la arkay. Dee mada diinta doorinaya sharci loo diidaa? Looma diido dee. Haa, waxaan meesha ay joogto waa loo jeedaa. Meesha ay joogto maxay waa xagee? Waa wadankay joogto, waa naqaanaa, waa isla joogna, waa uga soo horreyn 3 sano miya hadda gabadhan 3 sano ma joogto. Waa kaa haddana dee xaggee sii maraysaa? Waa waalle social media unbay macnaha xoogaa ilaa Sacuudiga kasoo qabsatay, meelaha soo joogtay bay social media kasoo aragtay in lacag laga helo. Dadka waa la isku dabaaliyaa unbay waxaa waay la imaaday qurbihii isku dabaalintii wataade wata hadda nagu ciyaaraysa dee. Ku kaloo waxaan aragnayba ninkaan dhehayni gabadh wuu hagayaa, wakaata isagina de waa la walaaqanaya, wakaa mar walbana ku hayo intaas digrigaan wareegaya waan ku laabanaya markaan rabo.
Marka labadan qof bal soo baara diinta haystaan. Markaasaan dacweynaynaa, bal aan ka joojinaynaa. Haddii kale dadkaan nagan watirsanaan qabaab aniga. Bal ku soo walaalayaal, maxaad ka dhadeen? Waxaan waa ciyaar.
Waaya Xagee joogtaa indhacso? Xagee joogtaa adiga?
Waa daris baana, isku galaas baan u taallaa meel dadkaan niyo. Galaasta isku meel noo taallaa kuwan Jarmalka.
Waaya, daris daatii maxaa loo qaban waaya marka qoftan?
War maya, 10 sanaan ku waalananahay. Waxaan waxa loo qaban lahaay wax kale ma aha.
Meel ku soo qabanaya
Waxa loo qaban lahaay wax kale ma ahe.
Hello, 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 hello.
Wax kale ma ahe, qof walba qof kuwa qabiil bay ku taageerayaan, kuwa ayada waalida sideedoo kale
Hi, hello.
Halo, halo, maxaa la dhahaa? Qofkan muxuu ahaa? Iga dib. Ku soco inaas.
Ii kaadi.
Halo, halo, maxaa la dhahaa? Hadalka anaa ku siinaya, qofkan ku soo dhigo ha uga soo baxo mutu wax ku qoraan. Halo, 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 waa ugu daranbo. Ku soco. Waa iyada hadda.
Annaga dhan baa saas iskaga Qofka meega lagama sugi karo.
Ma qaadanayso. Haddee imaato qofka caadi oo lama hadlayso.
Dadka edbiniyo, ku soco.
Ku soco walaal.
Fiiri, midaa inii sheega, meeshaan waxa ka socda waa ujeedaan walaalayaalow. Dadkan waa dad noo soo shaqo tageen. Waxay arkeen Soomaalida inay 50% ay iska yihiin 50-50, 35 sanaan burbursanahay oo lagu dheeliya macal siyaasiyiinta in lagu dheeliya arkeen. Marka waxay dhaheen kuwan ka faa'iidaysta. Guruubo qayb bay noogu faa'iidaystaa, guruubo qayb. Daahir Cali meel, Soysay meel, Guriceel meel, Fariiqaan meel, waa badan yihiin balaayo dhan. Waxaan waa aragteen de, waxaa ka mid ah xitaa ninka Maraykanka joogay wadanka la rabay ninka dadkiisa inuu biilay ee Maraykan joogay ee arkaysa mokaa dadka soo caya asagaba usan u jiida. Marka kaas uu dareerkiisa buu qabaa ka dabeecadiisa kale hadduu uu ka seexdaa waqti buu u sameeyaa. Wadankan baa kari waayey gabadhan oo dariskii iyo dadkii la deganaa meesha kaamka ku jirtaa kari waayey. Marka annagu waxaan rabnay bis, waxay naga rabeen wadanku bis, wuxuu naga rabeen gabadhan caadi meehe waqti u sameeya oo 3 saac maalinkii siiya. Waa haddaan dhahno wadankan wuu naga yeerayaa, dee danba ayagaba ugu jirto, gabadhan way shaqo tegi lahayd, kana wuu shaqo tegi lahaa isagana. Ma fahmaysan? Oo dadka may cayn lahayn oo diinta kuma dheli lahayn. Wax 10 qof oo isku raacay wadanka Jarmalka walaayay oo dhaho oo intuu magaalada u tago dhoniyo ama email u qoro dhoniyo, dadkaan naga qabta, dadkaan 3 bilo 3 saac u fasaxa meega walaalayaalow, maalinka dhanba 3 saac u fasaxa gabadhan. Ninkaan asaga dantiis u haray, sababtoo ninkaan gabadhan ku shaqaystaa un bis, lacag unbuu ka helaa bis, asaga wakaa caanka noq.
Hadda haddaad soo qabto si fiican oolama sheekaysanayso, inay keligeed ay hadasheertaa. Hadda soo qabso istaylay waa ku jira hoosaa joogtaa. Haddaa caadi u hadlaysid oo mataqaan dadka dhan iga aamusi, iga aamusi adheen, istaylay waa kusoo qabanaya. Haddii kan soo maaha inaa kuma soo qabanayo. Dadka hadalka la qaybso. Haddaa kusoo qabto sida habeenka camal lagu samayn, haddaa kusoo qabanaya, laakiin sida habeenka gistiga soo gal waa kusoo qabanaya. Hataa fiiri intaas macnaha hataa uwaxa waa isoo qabo, waa hadda anigoo saan sameeyey camal fiiri, oo hadda gabadhaa saa waxa ugu dhufto waa isoo qabo oo kale way. Dhegeyso, hataa ma haysato, waa qof iska cadiban weyn oo iska rafaadsan. Dhegeyso, marka hadda waa kusoo qabanaya, laakiin haddaa kusoo qabto dadka caadi oo la hadal waa lagu wareersanayaa. Laakiin haddaa waraysiga diidid walaale, dee sawirna aan la gashaa diiday. Hoosaa joogta, haddaan kusoo qabto sida habeenka camal ha igu samayn. Ma doonayo dee aniga macnaha qof oo adheys keligay baa hadlaya, waa lagu wareysanayaa. Soo qabso, keligay baa hadlaya ma jidho. Ma garata? Fikirkaadaan ku weydiinaynaa bal micnaha waxa ka weyd dhamaystir nacasow.
Sax.
Way,
Sax. Mas-uul saas waaye, macnaha qolkeeda say dadka ugu xukunto, qolkan inoogu xukunto bar. Nin walba qol buu leeyahay, waa sax.
Tobankiistiga ku soconayo.
Inaad waa maasan tahay. Marka niyo meeshaan wadankan wuxuu rabaa in 10 qof besa. Annaga hadda 300 baan 400 baan sii maraynaa. Bal 100 qof besa bal ha u qoraan, 50 qof besa ha u qoraan balkaas. Gabadhaas Soomaali baan ahay, dhalashadeeda wata cadeymi, qof walba xitaa u dira cadeymaysa wadankan. Ha dhaho emailkeeda waa inaan isdiri karnaba. Ha dhaho gabadhaan waa gabadh caadi maaha, dhaqankii iyo diintii iyo wadanka Soomaaliya kow iyo wadanka Jarmalka way ceebaysay ee lacagta yuurada sameynaya ka qaalisaneen lacagta doolarka. Waa Jarmalka de doolarka dab ka qaalisan yahay de, 100-ka doolar waa 80 euro de, 20 buu dheri doolarka. Wadanka saasaa lacagta sameynaya bay joogtaa. Markaasay ceebeynaysaa Soomaalidii iyo wadankiiba Jarmalkiiba wixiiba is ceebe saasay sagaashankaba si loo leeyahay seexan seexay ku kor seexanaysaa de. Baahidaas bal fiiri, waxaas ma caqli ba? Caqli ma, waa qof waalanti, qof caadiya ma ah. Marka 3 saac in loo sameeyo Soomaaliya ma ku heshiinaa? 3 saac bis in gabadha looga dhigo maalinkiiba ay soo gasho maalin walba.
Hello?
3 saac bis intay waali kartaa waa 3 saac waash.
Ha i dejina. Kenya.
Intaan ma sameynaa? Inta haddaan sameyna anigu waa ogolahay oo email group aan samaysano xaggan Kingusey walaalkan aan kusoo dirsano mas-uulka, hal mar aan u diri lahayn emailkooda. Waaba intaaba 50 qof meesha ku raacay wadankan waxaa gacmo yel waa laga xiraa qofkaas.
Soomaalida idinka
Intaan ma sameynaa?
Idinka howl kale ma idinka dhacda miyaa Soomaaliya?
Anigu saasaan kusoo baxaya, waa soo gabagabeynaya walaalayaal, aad u mahadsan.
Subxaan Allah.
Mudan gala.
Muudgal walaale, gabadha muudgal.
Hello, ha i dejina Kenya, okay?
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Aan wax weyn ma ka hadlayi. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidii oo dhan meel kasta, qol kasta ayaga lagu mashquulaa. Qofka wax loo sheega xataa si aqli wax loogu sheegaa, laakiin I don't understand Soomaalida dhan qaar badankood, qaar kulligood ma aha, laakiin ayaga wax ka khaldan yihiinbo, ma fahamtay?
Ku soco, indha casow, ku soco saaxib.
Waa iska soo gelaya. Waa dadka xanuunsan oo kale dee, oo ayagay taageersan yihiin kuwaas. Ayagay kolley dee way biilaan baa umale, dad baa ilan biilo sooma familkoodii baa ku jira meeshii, oo waxa moderatorada arkaysaan waa naagtan way ku shaqaystaan meesha ay sigii ayada bay ku shaqaystaan, cidahooday ka biishaan. Oo saacadan dadkan viewskan lagu dheelay, diintan lagu dheelayo viewska dartiis, oo waxa arkaysaan saacadan dee boos bay ka gateen, waa qasab way ku waxaana waa xaaraan, way gubanayaan. Mar dhowna waxaa arkaysaa booskii istaashi istaahil waata waa gubtay dee, oo booskii kii rashka waa gubtay, waa arkaysaan, mar dhow arkaysaan, iska dhisa dheh. Laakiin waa lala qaban doonaa. Jarmalaa is joognaa, anisaan maba oga harayo, dad badanaa u kaashanaya inta ila joogo oo Ilaahay ka cabsanaya oo waxaan raalli aan ka ahayn.
Adiga waa isku mid soo maaha?
Haddii kale waxaan way sii badanayaan, way sii badanayaan waxaan, ma fahmaysaan? Jarmalku dad badan baa hadda joogo waalan oo qurbaha nooga imaadeen, maadaama Jarmalku qof walba welcome uu yiri. Cabdi kasta iyo Xalimo walbo waalayd oo habaarneyd oo qaniis noqdo oo sharmuuto noqoto, wixii oo dhan baa noo wada imaada, wixii oo dhan ba welcome buu yiri. Xitaa kii negative siiyey wakaa waa Maraykan oo kale iskoor ka shaqaysanaya, kii Ilaahay imtixaan gooniga ku haya moogi, ma fahmaysaan? Oo loo diiday shaqadii, waxyaabo kale lagu haysto moogi, kaa waa imtixaan adduun ninka ku haysto unbaa Jarmalka ku shaqaysan kari moogi. Waxan kala socdo yirniyow, kii soo gala warar ku shaqaysanaya oo kuwa wallaahi Yurub oo dhan waalidkood iyo waxoodii oo dhan iska wada habaarna noo wada imaaday dee. Jarmalka welcome yiri, waa 15 sano wakaa lagu wada waashay. Marka kuwan qaxootiga hataa intaa anigu waxaan ka mid ah kuwan badda soo jira 10-kan sano, intaanadaa waa yarna, laakiin waxaa waalaya wadanka, ma fahmaysaan? Waa dadkan kor ka imaadeen, kuwii bay ayadana dee hoos kasii ku jirtaa. Sacuudi bay ka imaadoo barakaysan wataa dee, haddana ayadiiba dadka uus tiran wakaa kana dee Puntland buu ka imaadsan lagu leeyahay, rashka baa lagu leeyahay isagana wakaa isugu dhahay gabar. War nin caadiga tan inuu dhaho waxaan hadda iska dhaafaysa waa ku guursanaya ma nin caadina tan ma guursan lahayn dee. Ilaahan ka cabsan, maxay tahay waxaan dhaqan bedel waaye. Ma fiiri, jamco walba waa isku imaanaynaa, jamco walba waa isfuraynaa, xagee ka dhacdaa? Waa diinta ku dheela dadkan yaan soo dirsaday, xagee ka socdaan, xagee ka duwan gashan yihiin, bal hala soo ogaado. Kabacdi weeraraa qaadaynaa, weerarkuna weerar kalamaha qaxootigaasaa wadana, galaas baa noo taalla. Waxaan dhahaynaa galaastan dee waxaana sisan adduunka Soomaaliya oo dhan, Soomaali maan mina arag weligiin suu life ugu jira, ku seexanaya, kusoo kacaya, ku seexanaya, oo dariska xitaa dhibsadeen. Ninka markuu usoo uu ka ashaatay u yiri dee naga dhab naga dhamow dee waan kaa seexan lahaa. Ninka Afghanistanka waa kay tiri buuma qaba wii soo gelaya. Waa ninka weligiiba asagoo buuma qaba hor joogi jiray, ayagoo fara badan oo walaaladii saxaabtiisa dhanba waa kuwii kaamka sula jireen dee, ayagoo buumeel qaba life soo geli jirtay. Markii rabtana waxaan dhihi buuma qaba wuxuu rabay markii dad ka seexan waayaan waxaa la dhihi waa saxan tahay hebla, ayadana way qaldan tahay, waa loo jeedaa, waa naagtaas ma waalan tahay, ma lacag bay u waalatay, ma diintay ka baxday, ma ogi labadooda waxay yihiin. Dadkan 3 saac baan kusoo koobaynaaye dadow, waxaa waaye halkaas walaalkan Zuhayb board buu samayn doonaa, gruupka uu gruupkiisa ku wada qoro, ku dhiibto codsigiina, nin walba ha ku qoro emailka, saas emailkiisa ha dhiibto, 50 email besa loo baahan yahay. Magaaladeeda waxaa waaye wax weyn maa, waatana waxaa iga xigo xitaa diyaarad mee tareen baa iga xigo, wax weyn maa. Ilaa anigu gaari mali aan ku tagay. Imtixaankaas ana gooniga hayste. Marka oo Yurub adoo joogo gaarigaan haysan, waxaa waaye hadda maraan u tegi lahaa oo meesha ku baakamen, horteeda ku baakamen lahaa, laakiin dee booliska xitaa wax walba aan isla marleen oo dhihi lahaa dee life intaan soo galo noo kala garqaada gabadhan iyo aniga, halkaasaan gabadha ku cuni lahaaba dee. Awede waa gaarayaa e. Walaalayaalow, codka badiya oo ha taageerina gabadhan iyo wiilkan. Waa ujeedaan wax xaaraanay ku socaan, xaaraan qofka taageerana uu ka mid yahay dee. Adduunka inuu lagu rogo ma rabno dee, aakhiradan u shaqaysanayna, adduun iyo aakhiraba u shaqaysaa lagu yiri mogta. Laakiin waxa meesha fadhiya atoorahan iyo atriishadanba dadkan wada waal ama lacagta u waashay ama diintaba ka baxay, waxa fadhiya dee 50-50, ayagana waa xanuunsiin baa qabaa. Maxay yihiin waxa marka maxaad ka haysan ka daawataan 50-kan, 10-kan, shanta saadan u si agmaraya? Waxaan arkaa mar walba kumaan kun baa u saaran asaga ama iyadaba. Maxay tahay? Asagana wuxuu taagan yahay TikTok, shaqo kamari, dan kamari, waana kanaade marna galaas soo dhiganay ciyaara, marna waa tanaade intaan rabaan wareegi buu ku hayaa. Marka walaalayaalow, aan iscaawino wadanka. Waxaan sameynaynaa dadkan oo kale aan ka qabano, kuwana horta kuwa laga qabto. Waxaan Daahir Cali Sow iyo Sow Sow iyo Guri Ceel iyo waxaan arkaysaan dhan yaran waan qaban doonaa, waan gelaynaa oo wadanka waa noo dhismayaa. Hadda annagii baa kala beelahaba, maxaan dhismaynaa oon iska qabanaa kii xumaay kii ficnaaba? Wakaa diinta sar looga yeelanaya. Haa, kinkusooybow, dadkan haddaad ii keentid maanta 50 qof haddaa ii soo heshid oo private iisoo dirtid luuq, 50 qof haddaa iisoo heshid emailkooda oo sax oo iyo dhaatadoodii iyo sharciyadoodii aad soo dirto ay caddeeyaan in gabadhan iyo wiilkan wadanka sharaftiisa ay ku dheeliyaan Soomaaliya, Kow diinta, laba diinta ayaga waxba kama gelin, kuwan waa ognahay oo annagiiba wax hadaa maanta aniga Allah iska dhigo halkaas sidoo kale aan noqdo oo waxaan rabo aan qorto, aga cadaama aan meesha kusoo xariisto, waxaan rabo aan sameeyo, milyan baan gaarayaa, isbuuc baan gaari karaa. Ma fahmaysaan? Maalin walba halkaasaan si joognaa ya haddaan kala de, laakiin haddaan rabo waan samayn karaa oo qabriga aan ilaashanayn, milyan baan gaari karaa isbuuc. Ma fahmaysaan? Shamuureyga xitaa rekorkiisa waa xiri karaa ka badan. Ma fahmaysaan? Marka dadkan si aan iskaga qabanno, walaalayaalow, 50 qof ii raadiya aniga. Ha, 50 qof oo
Waayahay, kuwinay, waxaa weydiinta weydii Dadka sinayahay kuwinay.
Wadankan sharci dirsan. Wadankanaan walaalow sooybow iyarkaada waxay wadankanaan u dirsaynaa codsi ah in laga qabto gabadhan iyo wiilkan. Wiilkan asaga maba geli karo, damiir bule, ciidiisaa qaban doonto kulley wiilkan, oo haddii kale annagaaba qabanayno dhalinyara. Laakiin gabadhan inay caadi yihiin waa loo jeedaa, walaalayaalow. Lacagta xilli hadda ay shaqaystana waxaa waaye annagii 10-ka sano joognay, hal sano ima soo gelin, hal sano xitaa 10-kaa sano hal sano ka mid a hal sanay kusoo gashay lacagtaas. Waxay kasoo gashana waa diintan, diinku ciyaarkan, wax kale ma aha. Qosol qosol diinku ciyaarkan waaye oo qofka runtuu sheegaba dhanka diinta waxa uga sheega ay tuurayso intaasi. Waxaa waaye waxay ka samaysan doonto, ka tabcan doonto ayada iyo asaga iyo reerkooda iyo reerkeedaba.
Qoftan diinta lama barin miya?
Labadaba way ku guban doonaan.
Qoftan qof diin la bara hataa labadaba maxaa ka qaldan? Waa laba qof oo sig ah markaa fiirisid.
Kan asagana waa nin asagana waa ujeednaa oo waa nin nin asagana
Maxaa ka qaldan? Asaga naftigiisa ninkaa ma xanuunsan yahay? Ma sig baa? Maxaa dhiman dhiman ka dhigay?
Romanticism baana wada hayo, 50% waay, 50-50 waa wax soo tahriibay 50.
Kuwiinay, su-aashaa weydiin rabta weydii walaal, dad kalaan siinayaa.
Haye, ku soco, waa kusoo noqonaa.
Kuwiin awe waa socday maa gabadhi waay inaad diinta ma la barin miya? Bal noo soo qoro bal asxaabe, dadkaan diinta lama barin miya? Diinta wax kama yaqaanin miya?
Diinta la barayo maxay tahay?
Ma dhamaysatay, saaxib?
Ma dhamaysan, ma dhamaysan, ku dhamaysana. Hal daqiiqa hartay, hal daqiiqa rabo dadkan uga baxay. Halka daqiiqa waxay tahay codsigan wato, waxay dadkan ii soo raadi walaalow 50 qof oo emailkooda iyo sharcigooda saxan yahay oo u gudb oo ka cabanaya gabadhan in la siiyo, ay qof walbaba uu kusoo qoro, uu dhaho 3 saac ka badan yaan la siin gabadhan maalin maalin walba, habeenii 24 saacba 3 saac waa ku filanta. Way shaqaysan lahayd, shaqo xalaala, iskuul bay tegi lahayd, waxbay baran lahayd, wax meesha laga barta dee. Ummaddu saasay ku socotaa, ma ogiye lisma waalo. Diintana laguma ciyaaro haddaan ku wataa.
Waaya, mudiga marladaa ku siinaya laala siidaa fikirdaada.
Kingi Suhaybo, waxaa soo qaadataa.
Fikirkaygan ka hadlayaa haddaa u bogi weydo hay tuurin.
One second isiiya. Kingi Suhayb, waxaa soo qaadataa video ay ku leedahay Jesus.
Guudka gal walaalo. Horta marka ugu horeysa qolka sheergareeya, shashada gargaraaca, dee boqorkana u qarxiya qolka. Boqor waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkaygu hadduu idin qancin waayahay tuurina.
Waaya, fikirkaada qaado, waa dhegeysanayna. Kumitiga ugu qora, kumitiga ugu qora. Been bay sheegaysaa, isax bay sheegaysaa. Kumitiga ugu qora qofkan ku hadlayo. Kumitiga waanaya waa sida.
Horta marka ugu horeysa Diintii sidii dalkii u burburay baa dhaqankii iyo diintii labadaba u burbureen. Sida dalkeenu u burburay ee dowlad la-aanta u yahay baa dhaqankii iyo diintina u burbureen. Qixii iyo qaxootigii iyo qurbihii loo soo yaacay iyo tahriibkii dadkii wax badan baa isbedelay oo qalado badan baa dhacay. Sida caadiga ahna Kingu Suhaybow wax badanooda adigu ogeyn baan ogahay. Horta dadkan tayar iyo wiilka difaacaya dad badan oo 50 jeer inta isfureen ka badan isfuray oo aan saashadaha imaanin baa jira, oo markaan yaabnay oo ku niri, "War maxaad isku qabtaan?" Mid baa mid la yaabay suu naagu furayey. Asagaana 50 jeer show naagtiisa furay. Markaasuu yidhi, "Horta labadaas maxay isku qabaan? Saane labadiinu maxaad isku qabtaan?" Suu dee rabaan isku qabnaa. Horta baryahan dambe rabaa laysku qabaaye, dadku inta badan in yarbaa diinta tafasiirkeeda baratay oo qaabka loo kala furmo fahansan. Dadkan hadda difaacaya niman waaweyn oo reerale baa ka buuxa, naagaa ku jira. Mid walba shan jeer baa la furay, bariiskana iska karsataa. Cidna ma oga, inta dariskeeda unbaa oga, iyadiyo ninkeeda. Marka niyow horta dad badan baa hadda raba isku qaba. Waxaan leenahay walaalayaal, dadku qur-aanka inta badan waa la baray. Sidii burburka u dhacay qur-aanka dadka Soomaalidu inta badan waa laisku taxalujiya, dugsiyaasha waa la tagaa, qur-aanka waa la bartaa, laakiin tafsiirka qur-aanka iyo waxyaalaha lagu furmo iyo wax lagu kala tago dadku inta badan ma garanayaan, iyagoo dad badan oo isqabaan garanayn. Marka waxaan leenahay walaalayaal, gabadhan iyo wiilkan waad aragtaan qaabka ay yihiin. Kuwo badanoo saasahowna wax fahma, waxaad difaacdaan meesha ma yaalaan. Fahma sidii dalkii dadka u burbureen baa dadkii diintii uga burburtay. Dad badan baa raba isku qaba, odayaal badan baa ku leeyihiin, "Maxaa idinka galay hadday isfuraan iyo hadday waddada isku fuulaan?" Dadka waxay ka galeen indhaha nooga duwaan oo sidiina luuqa isla galaan, dee luuqa ha tagaan oo iyo noo babliga noo keeni ilaan dadka caruuri yaryaraa iyo.
Dadkii dhalinyarada ahayn, dadku diinta aad uma wada baranin baa waxay moodayaan wax caadi ah dad ku saboodgaraysaan oo aad ka saaraysaan xadka. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dadku iyagoo muslimiina baan dadku aysan waxaan fahansanayn. Waxaan leenahay, ilmadayaal, dad gabadhan horta dembi badan bay dadka gelisay, dembi badanna waa laga rogtay. Waxay hadda gabadhaas bannaankay ku googoylayd haddii laga aamusi lahaa, laakiin ummadii oo dhan baa la qaybsatay. Anaga dembigii la qaybsanayoo wayna dhex istaajisay, caadi bay noo dhex istaajisay, sababtoo qolkaad aragto iyadii baa la falanqaynayaa iyo isagii. Wax kalena maahay, babligii bay iskeeneen. Waxaan leenahay, istaahila, Ilaahay ka baq, ma waalida aqligaaga walaal waad qabtaa. Aqligaaga haddaada qabin taalanti baad waxaan ka raadinaysaa. Intaasoo ummada kumay fiirsatay. Midda kale, dadkeena xumaantay jecel yihiin. Hadda haddaad xadiis aad halkaa ka tafasiirto, cid kuu imaanaysa male, horaa loo sii tuuraya, waa lasii gudbaya. Dadkeenu waxay jecel yihiin oo ku aad u jecel yihiin waxay gabadhaas ka sheekaysa dadka ka sheekeeya. Anaa run inii sheegayay, waxay aad u jecel yihiin. Qooq baa ku wada baktiyey, qof xitaa odayaashu baasha kamay soo dhergin iyo islaamuhu toona, sababtoo haddii qooq laga sheekeeyo qof kasta qof uu dhegeysanaya. Gabadha yar haddaad aragto ay khadka soo gasho, 30,000 40,000 bay gaadhaysaa dadka dhegeysanaya. Waxyaalaha inaad ula yaabay bay ka mid tahay. Wax xigmad lana kama hadlayso, sidan uu yidhi iyo saasaan idhi iyo sidan bay tiri unbay ku haysaa, oo weliba ayaan faseex ahayn. Marka waxaan leenahay, waxaas kale wax laga xishoodo weeyaan. Istaale, adna Ilaahay ka baq, waa idin soo fiyaadiyaad.
Waa yahay. Hadda dili soo qabto, waxay jeceshahay inay id keligeed ay hadasho, dadka dhan ay aamusaan. Laakiin Soebna waxaas kama yeelaya de. Soebna waxaas kama yeelayo, qolalka GB-ga la aadisa iyo meesha ida haysto. Waa yahay, soo dhow Shukri, sida fikirkaada Shukri.
Waan idin salaamay. Suhaybo, waxaa jira hal hadalaa idinku darsana aniga bis. Waxaa jira cod ay ku dhehayso Jesus mar walba gabadhaa. Marka waa ka shakiya aniga in wax loo soo dhiibo, program ay ku socdaan u maleyna reerkan.
War dadka ma maqlaayaan miya? Qofta maxay ka hadashay, Shukri?
Waa ku maqlaynaa, walaal.
Ha, kumitiga ku soo qora. Waraani Shukri, mar ma hadashay ba adiga? Waaya, kuwinay sidaa bal kuwina hadda soo baxday, kuwa sidaa fikirkaada.
Mii maqlaysid miyaa, Suhayb?
Haa, de waxaa ka hadashay ma fahmin ba aniga, maxaa ka hadashay?
Fiiri abow, waxaa jira videodadeed kala ugu noqon mid ay dhahayso Jesus aa jira mar walba ay Jesus dhahdo. Ma aragti? Ma aqaan inaa aragteen in kaleeto.
Saas muxuu yahay marka? Anaan ba fahmin.
Jesus means Jesus ay dhehayso gabadhaa. Marka programkeeda ma fahmin aniga, because iyadoo oo shahaade iyadoo tukanaysana ma arkin. Waxbaa qaldan. Marka gabadhan inay diintaba ma aqaan si u wadato ma aqaan, laakiin aniga reerkan uma boginba. Reer program kala saaranay u egyihiin. Mideeda kale, wiilka hadaa Jarmalka ka hadlayay, easy way aba jiraba gabadhan inta in report laga gudbiyo kaliya dacwo ah inay social media ku jirto, ay taxi payer ayna ahayn, ay lacagta ay meesha iidii asaga ka qaataan. Waxaas easy waayaba, laakiin Soomaalida ayaa ugu nacamleynaysa. Taas waay waana idinka baxay.
Waa yahay, qaado waraade kuwii ma hadli rabtaa? Okay, qaado ardo sidaa fikirkaada.
Haa, marka ani maxaa raba inaa dhaho, Istaahil ma waalno. Istaahil waxaa waa markay Sacuudiga joogto ilmaha yaryar ay hayn jirtay, marka ilmihii ku afbaratay, xataa cuntada see u cunayso, see u hadlayso, xataa I believe ina carabka xataa ma laha Istaahil, waa iska didigay because ilmihii ku afbaratay. Maxaa kaloo dhilaa maxay ahayd, iyadii Rashkana isku soo noqdaan rabaa. Ani jaceylkooda waa aaminsanahay wallahi. Nin Rashka ugu fiican ma arkayso, sida beebiga camal u sasabaa wallahi, so sweet. Ilaha isku soo celil qoomkan oo qoortii iyo qanjaha laga galay, waxay dhalaan inaan aragnaa barabnaabe.
Tan dadka
Wala ku ciyaarto. Waaya, kuwinay sidaa.
Walaalkay waxaan weydiinayaa, wuxuu yiraahday yacni wadankan ka report gareynaa, waxaaba ka iisisan inaan ka report gareeyo TikTok, aaba iiga iisisane. Waay aniga aan yacni Case oo la idhahaayo yani xur waayo qofkan la idhahayo, maxaan ka doonanayaa aniga? Aniga waxaan awood ku leeyahay TikToka haysataa, anna TikToka haystaa, inaan report gareeyo, taasaa ani xaq u leeyahay. Laakiin markii case aan furo, because maxaa yani weyga aa adi u qaadatay, waxaa tiri waxaan ka dacweynayaa wadanka aan deganahay. I can ma ka dacweyn kara wadankay degantahay. Waxaan ka dacweyn karaa aniga TikToka awooda, iyadana TikToka haysataa. I have to report over here. Kontonka aa sheegaysa haddaan inta ka report garayno, intaanba ka xiri karaaye, maxaa ani ka doonanayaa ani dowladda Jarmalka? Because ani waxaa ii taala caseka aa ku haysatid keen, maxay kaa halaysay? Iridba iriday furaysaa, woorba wooruu furayaa. Marka Indhacasow walaalow, ani waxaan rabaa dowladda Jarmalka waxaa iiga sokayso TikTok, iyadan way haysataa, anna waan haystaa. I have to report, that's all. Dowladda Jarmalka, because aniga caseka markaan furo waxaa ii imaanaya what she did you, maxay adig kugu samaysay oo caddeyn proof aa haysaa. But inta markaan ani ka report 10 qof caawa haddaa meeshaan aan ka hadlahay iga report garaysa, ani cirkaan ahay. Marka maxaa ani ka doonanaa dowladda Jarmalka intaanba awoodaa oon easy ii ahe? Ani taasaa ku leeyahay walaalo. Nin walba ra'yuu leeyahay, laakiin ra'yigayga ma ahan dowladda Jarmalka. Ra'yigayga wuxuu yahay TikTok inaan ka report gareeyo.
Ama adiga waa mahadsantahay.
Waayahay, Indha Casow, waa ku siinaya mudigalnada sida saaro fikirkaada. Bal shaashada qofkan ku hadlaya kumitiga kusoo qoray yes ama no kusoo qora.
Horta waa idin salaamay dhammaantiisa dhigtiin. Horta arrinta laga hadlayo waa labadan qof ee meesha saaran. Anuu labada qof fikradda aan ka aaminsanahay, horta labada qof waa saqajaan. Ani markaan u fiirsaday labaduba saqajaan weeye. Uma ana bogin hadaladooda. Hadaladooda wax diin mataqaanaa ku saabsan iyo mataqaanaa wax diin ku salaysan toona hadaladooda ma aha. Waa dad xadka dhaafay oo xadka gudbay oo mataqaanaa faasiqnimo isugu imaaday weeyaan. Ani sida marka dambe markaan u kuurgalay aan labadan qof kusoo ogaaday, waxa weeyaan labadan qof waxaa laga report gareeyo TikToka. Waxba Jarmal walaal waxba ma taraya. Waxba adig meel wax kaa soo galay qofka irsaaqad lugta ka saar, waxba taas ma tarayso. Hadduu qof meel kasoo galaya lacag waxu tarayso way qaatana, waa fasahaadisay weeye. Markaan waxaa odhan lahaa hala report gareeyo, reportka hala badiyo. Haddii reportka la badiyo, intaasoo qof report gareeyaan, reportka waa la tixgelinaya. Laakiin hadduu hal qof report gareeyo lama tixgelinayo. Waa inay dad badan report gareeyaan, dad badan ayaa la tixgelinaya. Dadka badan hadalkooda waa la qiimeynaya. Waayo dadka macquulka ee TikTok layaalka hadday report gareeyaan ee mataqaanaa sida hadda mataqaanaa Suhayb oo kale, hadda sidiisa oo kale, haddii uu dad saas oo kale caan usii adee oo hadee annaga naga sii caansan hadday sii report gareeyaan, wallaahi bilaahi waxaa lagaga xidhayaa 10 days gudahooda ayaa TikTokyadooda tallaabo sharcila laga qaadaya. Laakiin Jarmalka waxba lagagama qaban karo. Labada qof walaal waa laba faasiq, waa laba aada u akhlaaq xun, waa laba aan aniga ka yaabay TikToka siday ula dhaqmaayo, ugu dhaxa gameka dadka ugu dheelayaan. Caran caranayna iska dhigayaan labadoodaba, laba doqona iska dhigaan, laakiin ma aha. Naagtu ma carab laa kasba waxaan u samaysaa, ninkuna ma aha. Hadda wuxuu isku sidaas isaga dhigdhigaya. Maalmi horuu soo galaya, hadda bal u fiirsada. Maalmi hore ninku mana buu ahaa, laakiin hadda markaa aragtid dhaandhaan buu iska dhigaya. Waxaasoo kalena waa game la ciyaaraya weye oo la rabo in mataqaanaa adduumo lagu ruqsado la doonaya waa. Markaan waxaan idiin sheegaya, labada qof laba diin haysta ma aha. Ani sidaan aan markaan u kurgalay, diinba labada qof maba haystaan, been bay isku raaceen, waxaan reality ahayn bay labadooda isku raaceen. Ana marka hore waxaa islahaa ninkaa quman, laakiin maba qumanaba ninku, wuuba kasii daran yahay iyada. Marka waxaan idin leeyahay walaalooyinow, TikTok ha laga report gareeyo labadan qof haddii la doonayo in lasoo afjaro weeyaan. Haddii la doonayo in lasoo afjaro, haddii kale Jarmal baa laga dacweyn, waxba laguma soo afjaraya taas. Wax lagu soo afjari karaa ma jirto. Anaa runtaydii sheegaa, gabadhii iga horreysayna runba sheegaysa. Waxa weeyaan Jarmalka wax alla waxay soo qaban, qofku xuquuq buu leeyahay ku odhanayaan. Qofku waynu naqaanaa, Western baan wada joognaa. Qofna businesskiisa oo mataqaanaa dhinaca dowladda lama galo. Qof walba waxaa la oran maxaad ku haystaa, maxaa kaa galay adiga, maxaa kaa quseeya, maxaa businesskaagu yahay, maxaa ruuxan kuu galay baa la odhanaya. Laakiin haddii TikTok ay furteen laga report gareeyo, TikTok tallaabo sharcila ayuu ka qaadaya. Intaas oo qofna uu tixgelinaya hadalkooda. Laakiin hal qof iyo laba qof iyo waxba qolkaagood ka tibto ka report garaysa ma tarayso. Waa in wax la iskula ballamo, la isku ogaado, la isku raaco weeyaan, tiro kooban oo la ogyahay inay TikTok tixgelinayaan. Anu taasaan idinka baxaya.
Hal daqiiqa hadlaya wiilkaas siinaya, waa ku siinaya naadir mudigal. Ma hal daqiiqa hadla mudigal waa ku siinaya. Way horta aniga weligay Walaal mudi waa ku siinayaa gabadhaasi. Horta aniga King Seba wallahi been ku sheegi maayo, magaca Ilaah kuu dhaartay. Nin baba fikir waa ahay, TikTok intaasaa ku jiray noloshayda, qofka qof report saaray ma.